Filimka bilowgiisa waxaa arkaynaa nin saynisyahan oo ku dhex jiray tijaabadiisii. Maalin maalmaha ka mid isagoo shaqadiisa ku jira ayuu cayayaan soo qaatay, kadibna jirkiisa ayuu geliyey isagoo tijaabinaya. Kadib jirkiisa marka uu geliyey, isagoo dhan waa uu isbedelay, nooc kale ayuu noqday oo wuxuu noqday makhluuq kale oo cajiiba. Indhihiisii buluug ayay isku bedeleen. Kamaradu hadda waxay qabanaysaa nin lagu magacaabo Laan. Laan shaqadiisa habeennimo ayuu ku dhex jiraa, wuxuu ka shaqayn jiray delivery-ga. Isagoo maalin waddada maraya ayuu wuxuu dhegaystay yacni in la waayey nin lagu magacaabo Yaan. Waa uu la yaabay, sababtoo ah bishan dhexdeeda waxa la waayey shan qof ayaa la waayey, waana uu la yaaban yahay waxa dadka qaadanaya. Isagoo waddada maraya ayaa waxa soo wacay adeerkii Zon, kadibna wuxuu ku yidhi, "Adeer, dhalasho wanaagsan," sababtoo ah dhalashadiisii Laan dhalashadiisii ayay ahayd. Uuna uu farxaddii ayuu la qaybsaday. Kadibna adeerkii ayaa ku yidhi, "Gurigaaga agtiisa keeg ayaan kugu dhigay oo kugu talagalay, dhalasho wanaagsan." Kadib adeerkii bay ismaca salaameeyeen. Laan isagoo waddada weyn dhex maray ayaa wuxuu arkay gaari weyn oo dhulka ku dhacay. Kadibna waa uu soo degay isagoo yaaban, gudihii ayuu soo aaday. Wuxuu yiri, "Bal intaasoo aragtid qof caawimaad u baahan." Uu soo armay dad ayaa ku jira. Kadib gaariga ayuu kusoo wareegay, wuxuuna arkay nin yacni meesha miyir daboolmay oo xididadiisa ay muuqdaan. Markuu ninkii arkay waa uu yaabay, isagoo raba inuu caawiyo gacanta uu soo taago ninkii toosiyo ayaa cayayaankii aan la garanay soo orday, kadibna jirkiisa ayuu galay. Hadda yacni Laan waa uu isbedelay oo makhluuq cajiib ayuu noqday. Isagii oo dhanna waa ka hadda meesha xagxaganaya oo nooc kale ayuu noqday, indhihiisina buluug ayay isku bedeleen.